Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar uga furay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 45 suxufi oo ka kala socda gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Suxufiyiintan oo lagu tababarayo nidaamka saxaafadda iyo xirfadda suxufinimo. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Solja Keyse Axmed Digaale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide oo wada furay tababarkan ayay ka warameen ujeedada laga leeyahay tababarkan. Keyse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Solja ee Somaliland ayaa sheegay in labada magaalo ee ugu fog bariga iyo galbeedka Somaliland ee Boorama iyo Laascaanood ay ku qabteen hal maalin tababar noocan oo kale ah. Tababarkan oo soconaya 2 maalmood ayaa suxufiyiinta gobolkani ku baranaya nidaamka guud ee saxaafadda caalamka iyo saxaafadda caalamiga iyo tan gudaha, iyadoo uu tababarkani ay bixinayaan barayaal 30 sano wax ka badan kusoo jiray mihnada saxaafadda.
Waxay ku kala socdaan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag. Weli waxaa kasii kala socdaan Oodweyne, Caynabo, Baran, Garadag, Celifweyn ay usii kala qaybsamaan. Waa tababar kor loogu qaadayo aqoonta suxufiga, islamarkaana duruus iyo qoraallo badan lagu sii doono. Tababarkan oo kale wuxuu isla maanta ka furmayaa magaalada Boorame, oo ay si kale ka qaybgelayaan saddexda gobol ee galbeedka oo ah Berbera, Hargeysa iyo gobolka Awdal. Iyaguna intaa in leeg in ka badan 50 suxufiyiin waa ka qaybgelayaan. Waa markii ugu horeysay ee suxufiyiintaa leeg oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland isku mar uga furmo labada gobol ee baalaha ee Sool iyo Boorama. Waxaas tababarkan waa iska kaashaday ururka waa Solja, ururka suxufiyiinta Somaliland iyo hay'adda NAD. Waxaana tababarkan uu ka mid yahay tababaro taxana ah oo sanadkan socon doona, ayuu kan koow ka yahay, kuwaas iskugu jiro kuwa akademiga, kuwa tababara aqoonta iyo kuwa sharciga iyo xeerkii anshaxa la barayo.
Haddaba waxaan halkan kula kulmay mudane guddoomiye ku-xigeen bahda saxaafadda ee Sool baan kula kulmay halkan. Waxaa hogaaminayay Faysalo, dee in badan wada shaqaynayseen, malaa labadiina way iga daaweyntiin adiga Faysal bee. Waxay ii soo gudbiyeen qoraal macquul ah ayay ii soo gudbiyeen. Anna qoraalkii ay ii soo gudbiyeen idinkaan soo hordhigay. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida ay iga aqbasheen ee qoraalkii ay ii soo gudbiyeen suxufiyiinta Sool ee idinkaan ii soo gudbiyey, saa iga aqbasheen aad baan idinka mahadnaqaya, aadna waa u mahadsantihiin. Waxaa aan warbixin idinka siinayaa gobolka, mudane Kayse. Gobolka Sool sidaa arkaysaan waxaa ku nool bahda saxaafadda, waa dhalinyaro aada u firfircoon, waa dhalinyaro caqli badan, waa dhalinyaro se aan haysanin markii hore aan haysanin wax tababara ah iyo wax sibinaara ah iyo wax xuquuqa may haysanin haba yaraatee. Laakiin yaa ka jawaabay maanta? Solja. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxayna tahay wasaaradda warfaafintuna baaq baan u diray, way ka jawaabi doonaan insha Allah in sedka ugu ballaaran la siiyo dhalinyarada suxufiyiinta ee reer Sool, in wasaaraddu ay siiso sedkooda ugu ballaaran. Taana wasiirka ayaan kala hadlay, iminkana waan kala hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Baaqiini waa gudbiyey bay ila tahay. Taa waxaan uga jeedaa aan ugu bandhigayay Kayse iyo Xuute labadaba in aan jecelahay in dhallinyaradu isdhex gasho si loo helo ummad midaysan, in loo helo si ummad midaysan loo helo. Gobolka Sool waa regionka oo gobolka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka ballaaran un Sanaag, waa gobolka labaad ee waddanka ugu ballaaran. Xad wuxuu la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya, labadaba xad buu la leeyahay gobolku. Gobolka ballaarka intaa la eegle waxaa ku dhaqan marka degmada Laascaanood gudaheeda laga hadlaayo dad ilaa 200,000 oo qof gaadhaya. Ayna saxaafaddu inay xoog ugu gurmataan oo dadka diasporada ee gobolka u dhashay, dowladda, cid walba, hay-adaha, cid walba laga dhaadhiciyo baahiyaadka gobolka uu leeyahay. Baahiyaadka idinkana saaka waxaan idinka codsanaya oo bilaahi caleyk xoog idinka codsanaya, gala magaalada, soo dhex mara, cidna ha kaxaysanina, soo arka Laascaanood nabadgelyada taala. Ilaa xalina waa joogteen. Waxayna tahay maanta nin istaagaya halkan oo odhanaya waxaan ku arkay Laascaanood nabadgelya darro ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa oo ah codsigaa inay gudbisaan, ina ku qancisaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee habeenkii oog seexanaya ee odhanaya red weeye Laascaanood, ee u yaqaana oog iyo wixii ka sheeya green u yaqaana.
Inay arrintaasi khalad tahay ayaan ka codsanayaa inaa igala shaqaysaan oo aad ka saartaan meesha oo aad tustaan Laascaanood inay tahay meesha gobollada dalka Somaliland ugu amniga badan. Waxaan ku jeer sheegay, Laascaanood xitaa ka heli maysaan ciyaalka moobilada dafa ma laha Laascaanood, xitaa wax kale iska daaya, xataa tuug riyaha qasha ama guryaha u dhaca Laascaanood ma laha. Waxaana iga markhaatiya ciidanka qaranka halkaa fadhiya. Laascaanood waxyaalaha cajiibkay ku tahay, xataa ey ma laha Laascaanood, waa waxyaalaha cajiibka ay ku tahay.
Ugu dambeyntii, tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee lagu qabtay magaalada Laascaanood. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.